Waxaan ku horeynayaa dowladda Turkiya oo maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in ciidamada sirdoonka ay gacanta ku dhigeen 1300 oo markaasi ah telefoonada nooca pagerska oo Sebtembar 20-keedii sanadkii 2024-kii la doonayay in la geeyo waddankaasi Lubnaan. Telefoonadan nooca pagerska ee wirelesska ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in lagu soo dhex qariyey ama lasoo geliyay waxyaabaha qarxa, islamarkaana la doonayay in shacabka waddankaasi Lubnaan oo Xisbullah ay u badan yihiin in lagu waxyeeleeyo oo markaasi lagu dhibaateeyo. Ciidamada sirdoonka ee dowladda Turkiga ayaa gacanta ku dhigay telefoonadan nooca pagerska ee xilligaasi la doonayay in dalkaasi Lubnaan la geeyo, maalmo un kadib markii xubnaha Xisbullah ay ku qarxeen telefoonadii noocan ahaa oo ay markaasi haysteen. Dhanka kale, xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa maanta waxa ay si adag uga hadleen duqeymaha iyo weerarada ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka iyo kuwa Sahyuuniga ee Israa'iil ay sida wadajirka ah uga geysteen waddankaasi Yemen. Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weeraradan ay muujinayaan in xanuun iyo sidoo kale ceeb in haatan ay wajahayaan gumaystaha Israa'iil, maadaama ay sii xoogeysteen weerarada ay geysanayaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in cid weliba haatan ay markaasi aragto ayna ka dharigsan tahay in Israa'iil aysan waxba ahayn haddii aysan taageero ka haysan Maraykanka, weliba xilligan oo ay ku guul daraysteen in wax guula ah ay markaasi ka gaaraan weerarada iyo duqeymaha ay ku hayaan shacabka waddankaasi Yemen. Xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa waxa ay si weyn u ammaaneen geesinimada ay markaasi muujinayaan shacabka dalkaasi Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta, kuwaasi oo la dagaalamaya gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka oo markaasi isbahaystay. Waxa ay sidoo kale markaasi ka dalbadeen Xuutiyiinta waddankaasi Yemen in dhabar adeeg ay markaasi muujiyaan ayna sii wadaan weerarada haatan ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta dignin adag waxa uu ka soo saaray go'aanka ay dowladda Netanyahu ay markaasi gaartay oo ay ku ballaariyeen xasuuqa, burburka iyo dilalka haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Generaalkan ayaa markaasi sheegay in haatan ay halis wajahayaan Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay qasab tahay in si deg deg ah heshiis rasmi ah loo gaaro. Generaalkan ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu isaga oo danihiisa gaarka ah fiirsanayo in uu go'aansaday in dagaalka Gaza uusan joogsan oo uu markaasi sii wado. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxaa maanta ay markaasi kasoo horjeesatay eedaha ay usoo jeediyeen saraakiisha dowladaha Maraykanka iyo Israel ee la xiriira in xogaha muhiimka ah ay la wadaagayaan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Shalayto ay ahayd markii Maraykanka ay ku eedeeyeen dowladda Tehraan in xogaha muhiimka ah ee halka ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo xarumaha istaraatiijiga ee Israel ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin in ay la wadaagayaan Xuutiyiinta, kuwaasi oo ay sheegeen taasina ay u fududeynayso weerarada haatan ay markaasi ku hayaan Israel. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa wararka caynkan ku tilmaamay in ay yihiin kuwo been abuur ah oo aanan markaasi loo meeldayin. Dhanka kale, wargeyska The Washington Post oo markaasi soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda in madaxda gumaystaha Yuhuudda ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in haatan ay ka wada hadlayaan sidii duulaan iyo weerar culus markaasi loogu qaadi lahaa marinka Gaza ee Falastiin bilooyinka nagu soo aadan. Waxyaabaha miiska lasoo saaray waxaa ka mid ah in la diyaariyo in ka badan 60,000 oo askari oo si khaasa markaasi u tababaran kana tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo loo baahan yahay in loo diyaariyo duulaankan iyo weerarkan buuxa ee la doonaya in Gaza lagu qaado. Ha yeeshee, wargeyska Washington Post ayaa markaasi sheegay in madaxda ugu sarreysa ee militariga gumaystaha Yuhuudda in ay kasoo horjeesteen go'aankan isaga, iyagoona sheegay ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee la doonayo in duulaan iyo weerar ay ku qaadaan Gaza, maadaama halkaasi ay kaga horeeyaan kooxaha Falastiiniinta ee markaasi hubeysan ee diyaarka u ah in Yuhuudda ay halkaasi ku xasuuqaan.
Dhanka kale, hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen oo lagu magacaabo Nasruddiin Caamir ayaa maanta waxa uu uga digay shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ah in ay markaasi duulimaad ku tagaan garoomada diyaaradaha ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayuu markaasi sheegay inay beegsan doonaan oo ay duqeyni doonaan, gantaalana ay la dhici doonaan garoomada diyaaradaha ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Nasruddiin uu soo dhoweeyey go-aanka ay gaareen shirkadaha qaar ee duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ah, kuwaasi oo dib u dhigay duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Ben Gurion iyo garoomada kale ee diyaaradaha ee Israa'iil. Hogaamiyahan ayaa ku hanjabay in taageerada haatan ay la garab taagan yihiin shacabka Gaza in ay sii wadi doonaan ilaa inta guulaha markaasi laga soo hoyanayo dagaalkan isaga ah oo haatan gumaystaha Israa'iil ay markaasi kula jiraan. Dhanka kale, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada cirka ee waddankaasi Iran, Generaal Xamid Vahedi, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada cirka ee waddankaasi Iran in ay u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan halis kasta oo markaasi kusoo wajahan. Taliya Xamid Vahedi ayaa markaasi sheegay in weerar kasta oo laisku dayo in lagu soo qaado waddankaasi Iran in lagu fashilmi doono, maadaama haatan ay markaasi ciidamada cirka ee waddankaasi Iran ay diyaarsadeen qalabkii iyo hubkii loo baahnaa, ayna fashilin doonaan weerar kasta oo Israel, Maraykanka iyo xulafadooda ay isku dayi doonaan in Iran ay markaasi kusoo qaadaan. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli haatan la hadalhayo weerar culus oo Israel iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran, xilli tan iyo shalayto diyaaradaha dagaalka ee nooca bombaska ee halista ah Maraykanka ay markaasi usoo daabulayaan saldhigga Diego Garcia oo ay ku leeyihiin badweynta Hindiya. Waxaana wararka haatan aynu helayno ay markaasi tilmaamayaan in dhinacyadan ay u diyaar garoobayaan weerar culus oo la doonayay in dalkaasi Iran lagu qaado. Hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay in heegan sare la geliyey ciidamada militariga ee waddankaasi Iran, loona diyaarinayo ama loo diyaariyey sidii ay u fashilin lahaayeen weerar kasta oo la doonayo in lagu soo qaado waddankaasi Iran. Dhanka kale, sarkaal horey usoo hogaamiyey ciidamada cirka ee Israel oo la hadlay Channel 12 ee gumaystaha Israel ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ilaa xilligan dowladaha Israel iyo Maraykanka in ay fahmi la-yihiin qaabka ay markaasi ugu adkaatay in ay ka hortagaan hawadana ay ku burburiyaan gantaalkii balistikada ahaa ee Xuutiyiinta ay markaasi la beegsadeen oo ay la dhaceen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Dhinacyadan ayuu markaasi sheegay in haatan baaritaano ay ku hayaan waxyaabihii sababta u ahaa in labadan dhinac ay ku adkaato in qalabkooda lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ay uga hortagaan, islamarkaana ay ku burburiyaan gantaalkan isaga ah ee dhanka Xuutiyiinta markaasi ka yimid ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Dhanka kale, taliyaha ciidamada asluubta ee gumaystaha Yuhuudda, Generaal Nitzan Alon, ayaa maanta waxa uu markaasi kasoo horjeestay go-aanka ay markaasi gaartay dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay ku ballaariyeen xasuuqa, duqeymaha iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, isagoona sheegay in haatan ay halis ku jiraan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ee nool. Waxa uu ka dalbaday ciidamada dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in ay ka shaqeyso sidii heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay ula gaari lahayd dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan, iyo in laga shaqeeya sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ka wada hadlayaan jawaabta culus oo ay siin karaan Israel kadib weeraradii xoogganaa ee Yuhuudda ay markaasi ka geysteen xarumaha dadweynaha ee waddankaasi Yemen. Telefishinka Almayadiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in sidoo kale diyaaradihii dagaalka Israel ay ku weerareen dekadda Xudeyda ee galbeedka waddankaasi Yemen, in ay isticmaaleen hawada saddex ka mid ah wadamada Carbeed ee gobolka Bariga Dhexe, ee islamarkaana haatan Xuutiyiinta ay ka fikirayaan sidii jawaab culus ay weerarkaasi uga bixin lahaayeen. Xuutiyiinta waddankaasi Yemen ayaa sidoo kale ka fikiraya gantaalada ay u adeegsan doonaan oo ay la beegsan doonaan Israel iyo xarumaha ay doonayaan in ay weeraraan ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin ay ku leeyihiin gumaystaha Israel.
Dhanka kale, dagaalamayaasha Kataa'ib Xisbullah ee waddankaasi Ciraaq ayaa maanta taageero xoog leh markaasi u muujiyey shacabka dalkaasi Yemen iyo Xuutiyiinta dalkaasi, iyagoona sheegay inay ku taageerayaan dagaalka ay haatan kula jiraan Maraykanka, Israel iyo xulufadooda. Kataa'ib Xisbullah ayaa markaasi sheegay in Xuutiyiinta ay ku taageersan yihiin dagaalkan isaga iyo in dagaalkan ay kusoo biiri doonaan haddii gobolka oo dhan uu markaasi isqabsado. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.